Xaqiiqatan way qurux badan tahay marka asxaabtaada la joogtid, ku dhex jirtid, baashaalaysiin, qoslaysiin, isla qaraxaysanaysiin, isdhibaysiin, way macaan tahay. Xanuunkana waa ku qanacsana xaqiiqatan. Qadarta Rabbi marna maka weynid. Waxaana muhiima sida kugu dhacay inaad u qaadatid, una niyeysatid inay kheyr kuu tahay. Waana ku qasbanaa like in aniga karantiil galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkay Mahad Shaafici. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like, share. Kumadsanta daawashada muuqaalkana daawatay. Muddaa maqnaa. Maanta waxaan malaynayaa maalinka waxaan malaynaya lixaad muuqaal channelkay muuqaal soo gelinin. Sababaa ku maqnaya jiray. Alxamdulilah, horta waxaa waaye qadarta Rabbiya qoro, wax walbana kugu dhacayan. Soomaaliya hore umaada, wax walba kugu dhacayo 1000 sano kaa wen yihiin. Alxamdulilah, waa isweydiinaysa dad asxaab badanaa jiray oo la soo hadlay, like intay ku maqan tahay, intay jirtay, iyo kuwa xaaladeeda la socdaba. Horta qadarta Rabbiya keeno, waa ku qanacsanaa qadarta. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Waxaa jirtay inagu dhacay cudurkii saameynta badan ku yeeshay dunida, dad badan oo muslimiin dhibaateeyey. Alxamdulilah, maanta maalin sideedaday tahay, waan roonahay. Asxaabta ila joogtay, xaqiiqatan wallahi asxaab ma dhihi karo, walaal, ehel, like waxay i dareensiin inaan like jirkooda kamid ahay, sida aniga baa sameyn lahaa. Waana ku qasbanaa like in aniga karantiil galo because of like hadduu aan xanuunkii saameeyey dadka guriga la noolna, waa ku qasbanaa is karantiilo. Alxamdulilah, hadda waa soo roonaaday. Talooyinkii lasoo siiyey waa qaatay, kuwa ha noqotaa oo muxuu ahaye caafimaadka, kuwa anaga sideena Soomaalida ahaan, anaga like inteena badan Soomaalida iska naqana, dad waxaan nahay like dabiiciga ah, daawooyinka dabiiciga isticmaala, sida like sida daawooyinka isticmaalo kaleeto. Liibaan kheer laasi, asaga iyo Oziba, daawooyinkii like Ozi uu sameynaya, Liibaan isticmaalaya, dhammaantood si ay usoo sheegeen waan qaatay. Alxamdulilah, maanta waa kana aan roonahay, caafimaadka qabo, qoslaayo. Maxaa kaloo rabaa halkan ugu mahad celiyo? Muxuu ahaay, ugu horeeyo walaalkii Maxamed Shey, Cabdullaahi Kashka, DJ Ciise, Shakiib Yare, Dhaanteeye, ayagoo guriga la nool ila jooga, like xaaladeeda ka warhayay, gacantii u hayay aniga xaaladeeda caafimaad inaan like heerkan soo gaaro Ilahay mahadsi ahayd. Kadibna like ayaga like waxay dadaal ay sameeyeen ahayd, inkastoo like ay dhib badan tahay, like markaa markay noqoto qof bini aadam like suu ku noolaan lahaa ama cuntada cunaysid. Hadda cuntada adigaa cunaysid, hadaysan ku dhadhamaynin, wallahi dhibaato waaye. Iska cunaysid laakiin aa ku qasbanta inaad cuntid. Weji way dhici doontaa muuqaal aa kala soo muuqan doono channelka Ozi oo isaga wareysanayo, oo like xaaladahaas wax jireen iyo sida wax ogeyn aan kaga hadli doono insha Allah. Laakiin inta waxaa usoo fariistay dhammaan laakiin ayadin ogeysiyey maalmahaas ku maqnaa insha Allah. Maalin sideed ay tahay, waxaa laga yaabaa inaan maalmo kale sii maqnaado. Maanta like danta ku qasabtay inaan muuqaal soo duubo because dad badan aan dhahay kasoo hadal like. So waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin sheego intii iisoo duceysay waa ugu mahad celinayaa. Like intii aan ogeyn oo like soo weydiinaysa maxaa muuqaal soo duubilada dhehaysan, like ha ogaadaan xanuunkana waa ku qanacsana xaqiiqatan. Qadarta Rabbi marna maka weynid. Waxaana muhiima sida kugu dhacay inaad u qaadatid, una niyeysatid inay kheyr kuu tahay. Xanuunka dhammaanteen dambi dhaaf Allah noogu dhigo, intana xanuunsan Allah caafiyo. Marka intaas laga soo tago, xaqiiqatan way qurux badan tahay marka asxaabtaada la joogtid, ku dhex jirtid, baashaalaysiin, qoslaysiin, isla qaraxaysanaysiin, isdhibaysiin, way macaan tahay. Kolley like wallahi waxaa dhihi kara nolol xabsi ahayd. Tusaale ahaan oo kaleeto, marka yani wax lagu siinaayo ama like cunto lagu keenaayo ama wax lagu keenaayo, telefoonta laga soo cabla, albaabka fur, waxaaga qaado, irid inta lagu soo dhigo, xanuun fadhiga fadhiyaan ama hal meel way joogaan, way qaraxaysanayaan, way qoslayaan, ma tegi kartid. Like annagoo hal guri wada joogno aan video call wallahi kala qosli jirnay. Dad banaanka jooga maxaa umaleysaa? Like weliba intee leega dareemi karaa adoo qurbo joogtid, markaa qurbo ku xanuunsatid, waalidkaa kula joogin, walaalkaa kula joogin, waalidkaaga kaa maqan yihiin. So waalidkaaga xanuun intee leega dareemi karaan? Marka wallahi laakiin inta saas ay tahay, wallahi waxba ma dareemin. Alxamdulilah, waxaa haystaa walaali jecel, asxaabi jecel, waan ku faanaya xaqiiqatan maanta in ayaga la noolahay.
Horta inta uma soo fariisan, laakiin hadal badan dhadhaho, laakiin just waxaa rabay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtii aan ila joogin weli aan is arag haddana, laakiin isoo duceynayay, muxuu ahaye, maamooyin, dhalinyaro. Wallahi alxamdulilah, ducadii Ilaah way aqbalay. Maanta waa caafimaad qabaa, waa kana waranay. Marka laga tago xoogaa naqas naqaskii waxaas, maalinta kale alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Maanta waa saan idin hor fadhiyaa, muuqaal idin duubaya. Xaqiiqatan aniga like maku fiicni like video hadal hadal iyo waxaas inaan meesha soo fariisto. Just aniga qaraaxada iyo qosolka iyo waxaas iyo hoosheeda waaye, laakiin like inaan meel soo fariisto keligii hadlo, wallahi ma awoodi. Laakiin tan danta igu qasabtay inaan soo fariisto halkan, like xaaladeeda idin socodsiiyo. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad channelku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like dheh, share dheh. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anina maaskeyga sixirtay. Mac salaama.